Maanta oo laysii dhar ciid oon ku faraxsanahay oo isiiyey ururka oo dhalinyarada waa u mahad celinaa.
Ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka dadka danta yar ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ciidsiin u sameeyey in ka badan 110 caruur ah oo isugu jira agoon, danyar, dad da' ah oo lixaadkooda aan dhammaystirnayn oo ka kala yimid afarta xaafad ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo aanan awoodin in maalmaha ciida dadyowga kala duwan farxadda ay la qaataan. Xafladda lagu ciidsiinayay caruurtan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana goobjoog ka ahaa culimaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladda guddoonsiinta. Afhayeenka ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka dadka danta yar ee gobolka Hiiraan, Cismaan Xuuriye Salaad, ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay.
Runtii maantay waxay noo tahay farxad aada u weyn inaan halkan ku guddoonsiino arday iskugu jira agoon, rajo, danyar iyo sidoo kale cuuriyaan intaba iskugu jira. Ardadaas oo tiradoodu gaarayso 110 arday. Farxad weyn ayay noo tahay. Runtii xafladdaas ama ciidsiintaas ardada maalkii ama qarashkii ku baxay waxay macnaha ka imaadeen jeebabka dadka muxsiniinta ah. Waa ogsoonahay dadka danyarta ah iyo agoonta iyo dadka waxba haysan. Anigoo ah ururka horumarinta iyo agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan, waxaan u istaagnay oo isku xilqaamnay in aan ka farxino oo aan garab istaagno caruurta agoonta iyo macnaha danyarta ee waxba haysanin, inaan garab istaagno. Dadaal dheer iyo juhdi dheer oo aan bixinay dibadeed, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oon Allah uga mahad celinaynaa arday gaarayso 110 arday inaan maantay dharkoodii ciidda usoo diyaarino oo halkaan ku guddoonsiino. Allahaas ayaa mahad iska leh, waan u mahad celinaynaa.
Aadan Cabdulaahi Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka dadka danta yar ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururkan.
Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay mahadcelin, kaasoo inoo suuro geliyey inaan qabsanno munaasabadan aadka u quruxda badan oo aynu ugu talagalno inaan ku ciidsiino ugana farxino in ka badan 110 caruur ah oo isugu jiro agoon, danyar, dad maxuu ahaatay naafo ah intaba. Ururkan iyo inta uu aasaasan yahay iyo waxqabadyadiisa. Ururkani waxaa lagu magacaabaa, sida aan boorka ka wada arki karno, ururka horumarinta agoonta iyo sidoo kale daryeelka danyarta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka imaaday maskax dad dhallinyar ah oo isku tegay, kuwaasoo ah dad aqoon-yahano ah oo gobolka wax u bartay. Ulajeedada loo aasaasana waxay ahaaday ka farxinta kuwa aan haysan cid ka farxiso, garab istaagga kuwa aan haysan cid garab istaagto. Sidaa aawadeed ururku intuu uu jiray waxa uu sameeyey waxqabadyo badan oo ballaaran. Waxaa ka mid ah waxqabadyada ururka uu sameeyey, in ka badan ku dhowaad 20 arday ayuu waxa uu damaanad qaaday waxbarashadooda si bilaash ah, haddii ahaan lahayd iskuul iyo haddii ay ahaan lahayd dugsiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waalidiinta dhalay caruurtaasi la ciidsiiyey, iyagoona si weyn ugu farxay in iyagoo ku jira xaalad adag oo nololeed xilligan, waxaana wejigooda laga dheehan karay farxad aada u sarreysa.
Waa ururka oo agoonta wixii laloogu soo talagalay waa lala siiyey, waana ku mahadsan yihiin 100%. Annukoo dan yara oon u gada karin oo maalinka diifaysan ay la soo tabeen, loo yimideen, waana la siiyeen, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dadkii muxsiniinta hoosoo kasoo qayb galay inay wax baxsadaan dadkan muslimiinta ee intaan la eg tiradooda, danyarta iyo agoonta iyo dadka rajada Maxay kusoo sadaqaystay inay maanta ka qayb galaan, ay caruurta facooda ay la ciidaan, maasha Allah. Inta kaleento haddana waxaan u mahad celinaynaa mahadcelin ballaaran ururka dhalinyarada horumarinta ee gobolkan ka aasaasmay mardhow, haddana wax tar horumar leh ka geystay. Alxamdulilaah, intaasaan u mahad celinaynaa.
Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin. Ilmaha dhar iida annagoon u haysan ayaad noo imaateen. Ururka horumarka, khayr Allah idin sii, waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Tan labaadna idinkaan idiin mahad celinaynaa insha Allah. Dareenkeenna aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waa mahadsantihiin walaalaheena muslimiinta, waa u mahad celinaynaa.
Ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka dadka danta yar ayaa ah urur isku howlay caawinta dadka danta yar iyo agoonta, waana urur si iskooda isku xil saaray caawinta iyo gargaarka dadka danta yar. Ramlo Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.